Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow Aadan ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha maleeshiyada Al-Shabaab, gaar ahaan inay u qaabilsanaayeen weerarada loo isticmaala gawaarida dadka lagu horjaray kadibna la huuiyey rasaas iyo sahminta goobaha rayidka iyo danta guud oo ay maleeshiyada Al-Shabaab qaraxyada ka fuliyaan. Eedeysanaha koowaad Canshuur Cusmaan Abuukar ayaa loo haystaa weerar lagu qaaday gaari hardtop Land Cruiser ah 15-kii bishii sideedaad sannadii 2017-kii, gaarigaasi oo ay saarnaayeen qoyska reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid a maamulka shirkadda Dahabshiil. Weerarkaasi uu ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen shan ruux oo kale oo ka mid a reerka Cawad, dhacdadaasi oo ka dhacda agagaarka Digfer, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. 27-kii bishii sagaalaad sannadii 2017-kii ayaa Canshuur iyo laba kale oo la socotay ay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen xogayihii ururka haweenka qaranka marxuumad Canab Cabdulaahi Xaanshi iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka marxuum Axmed Jaamac Xirsi, dilkaasi oo ka dhacay isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne. Keliya kuma ekaanin fulinta weerarada qorshaysan ee waxa uu sidoo kale ahaa sahmiyaha goobaha Al-Shabaab ay ka fuliyaan qaraxyada, sida lagu daabacay eed ay u soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta garsoorka ciidamada qalabka sida. Waxa uu wada ka ahaa gaari ay saarnaayeen koox Al-Shabaab ee ula baxeen inqamaasiyiin oo ah dabley hubaysan oo kadib gumaada inta ka hartay qaraxyada ay fuliyaan. Waxuuna wada ka ahaa gaari qarxay oo ay ka degeen maleeshiyada gashay gudaha Hotel Saxafi 9-kii bishii 11aad sannadii 2018-ka, kadib qarax ay ku bilaabeen weerarkaasi sida dhaqankooduba yahay. Waxaa ka mid ahaa dadka ku dhintay 32 qofood uu ku jiro maamulihii Hotel Saxafi Cabdifataax Cabdirashiid Ilkeyte, waxaana ku dhaawacmay 69 qofood oo kale.
Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018, waxaad ahayd abaabulihii qaraxyadii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux oo uu ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad, kuna dhaawacmeen 55 qofood oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii aad uga degtay gaariga labaad ee saarufka ahaa Taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen: 1, Faysal Salaad Samow; 2, Axmed Maxamed Yuusuf, oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan.
Maxamed Cali Boorow Aadan oo ah eedaysanaha labaad ayaa loo haystaa sahminta qarax ka dhacay 2-dii bishii sagaalaad sannadii 2018-ka xarunta degmada Howlwadaag, kaasi oo ay ku dhinteen siddeed ruux iyo dhaawaca 27 qofood oo rayid ah. Sidoo kale waxa ay wada saarnaayeen gaari ku qarxay Daljirka daqiiqado kadib qaraxii ka dhacay tiyaatarka, isaga iyo eedaysanaha koowaad 22-kii bishii 12aad 2018-ka. Gaashaanla sare Cabdulaahi Buula Kemey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka sheegay fadhiga maxkamadda in eedaysanaha koowaad uu sameeyey wax ka weyn qofka caadiga ah waxa uu samayn karo oo dembi ah.
Canshuur da'diisa iyo dhaqankiisa marka la isu fiiriyo, waxa uu ku kacay waa jariimo bani aadamnimada ka baxsan. Waa nin ku bahaloobay dhiigga dadka. Waxa uu ku kacay, dembiyada uu ku kacay, wax la malayn kara xataa qof caadiyu malayn kara maaha, way ka baxsan tahay. Waxaan haynaa caddaymo, markhaatiyaal, inta kiis oo uu galay oo cajiibka ah.
Maxkamadeynta oo ahayd wejigii labaad ayaa la dhegaystay markhaatiyaal dhowr ah, kuwaasi oo ay si wadajira su'aalo u weydiiyeen dhinacyada dacwadda.
Qaraxa ma asagaa waday oo geeyey meesha mise qof kalaa waday oo geystay meesha?
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Waxa uu u sheegay dhinacyada dacwadda in la isugu soo noqdo fadhiga oo ay dib ka soo mudayn doonaan. Xafiiska xeerlaalinta ayaa laga dalbaday inay sidoo kale soo dhammaystiraan cadeymaha kiiskan.